رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
Wejigaasoo mudhirin shajat aljabiin samaana mudhirin daahiriyey shajat aljabiini doonka daqarkiisa daahiriyey cala alburi maca alburi raysashana lala qabo kamaa sidii oo kalena u daahiriyey adhara albaraau hameen horaadku alhilaala bisha su u daahiriyo wey hameenka hore su bisha u daahiriyo kale saasoo kale u daahiriyo wey. Wejigaasoo weji arkidiisa igu khaas yeeleen weji baa la sifaynhaya. Wejigaasoo mudhirin daahiriyey shajat aljabiini dhoonka daqarkiisi daahiriyey cala alburi maca alburi raysashana lala qabo ilaahina u araysiiye wey. Kamaa adhara albaraa'u hameen horaadku suu u daahiriyo alhilaala bisha suu u daahiriyo saasoo kale u daahiriyey wey. Hadda meesha hameen horaadka meesha ka muuqanayso meeshaasna ugu qurux badana inta kale wey. Samada inteeda kale meeshaasa ugu qurux badan, meeshaasna wuxuu noqda shajadiina waxay noqotay wejiga intiisa kale mid ka qurux badan wey. Meeshii farxumo keeni lahayd oo kasii qurxanaatay. Wejigaasoo mudhirin daahiriya shajata aljabiini doonka daqarkiisa daahiriya cala alburi maca alburi raysashana lala qabo wey. Kamaa adhara albaraa'u hameen horaadku suu u daahiriyo alhilaala bisha suu u daahiriyo bisha dhalashadeeda suu saas kule u daahiriyo wey. Wejigaasa la jareexayo waa ghaswatul Uxud. أن عتبة ابن أبي وقاص التي مات شقيا وهو أخو سعد بن أبي وقاص أول مرة ما سعد كاسها بسهم في سبيل الله وكان نبينا يفتخر به وكفانه. النبي قال متك وجراحينا وولالك سوي والنبي قال كفاني هذا سعد، سعد هذا سعد خالي لأنه زهري فليرني امرؤ خاله فشتان ما بين هذين الأخوين. Ramaa daalika shaqiyu midkaa shaqiga ahi wuxuu gamay rasuulallaahi yowma Uxudin fashaja wajhahu wejigiisa ugu darbaanayo daqar wakasara rabaaciyatan waajibiyey alyumnaa oo midigiisa suflaa wey. Intaasna waa ka jabiyey wey. Nin kalena waa ku sheegaya markaas saasuu leeyahay wey. Wejiga meeshaasuu daahiriyey buu leeyahay saasoo kale habeen horaad say u daahirisoo kale saasuu u daahiriyey wey. Ana wajhahu lmukarama adhara wuxuu daahiriyey aathaara tilka shaja maca bur'ihaa duhuuran waadixan laysa fiihi adnaa shaynin wey. Bal kaana fii gaayati aljamaali buu ahaada wey. Qurux gaayadeedi ka duhuuri alhilaali leylata istihlaalihi wey. Wadalika lixikmatayni liyatadakara raa'uuna kuwa arka inay arkaan bidaalika arraawuuna canhum ka wariyey buu leeyahay xaggooda maa waqaca lahu nabiga wuxuu u dhacay oo min almixnati shiddo ah wa cadiimi sabri sabarka midkiisa weyna calayha xataa yuqtadaa bihi inta looga daydo fii daalika wey. Imtixaankaa diinta la isku imtixaanahay in imtixaankaas looga daydo wey. Iyo waliyaclamuu inay ogaadaan ana tilka shaja lam tushinhu nabiga inaysan ceebayn bal zaadathu jamaalan calaa jamaalihi wey. Liannahaa saarad waxay ahaatay bacda albur'i wada fii wajhi kalhilaali fi samaai oo kalaas ahaatay wey. Sutira alxusnu xusnigii asliga ahaa baa la asturay wey. Bilxusni xusnigii caaridka ahaa oo shajadan ka soo caariday baa lagu asturay wey. Facjab yaab lijamaalin qurux la yaab wey. Jamaalkaasoo lahuljamaalu baa wiqaa'un dhowris uu u yahay wey. Sutira waxaa la asturay alxusnu wanaaggii asliga ahaa oo wejiga xaggiisa ka ahaaday wey. Bilxusni baa lagu asturay weji markaas xusnigaan caaridka oo shajada xaggeeda ka soo caariday wey yaa lagu asturay wey. Facjab lijamaalin jamaal la yaab jamaalkii asliga ahaa wey. Jamaalkii asliga ahaa ba la yaab wey. Jamaalkaasoo lahu ljamaalu jamaal alcaariduba wiqaacun wiqaacun dhowrid u yahay wiqaayatun dhowris uu yahay wey. Jamaalkii asliga ahaa yaa midkaan caaridka ahi dhowrid u yahay. Oo haddii asligaas haddaan midkaan caaridka ah haddaan quruxdaan la helin asalkii waa ceeb ceeb buu noqon lahaa foxlo baa ka muuqan lahayd laakiin asagii baa qurux u noqdayba. Sababu dalika an Allaha tacaala acdaahu nabiga wuxuu siiyey gaayata aljamaali fii baatinihi wa daahirihi wey. Wayakfiika shaahidan calaa dalika maa mara ana Allaha tacaala jacalahu kullahu nuuran buu ka yeelay xataa lam yadhar lahu dillun wey. Fakaana jildu haragiisa wuxuu ahaa saatiran lijamaalihi albaatini wey.
Falamaa azaalathu shajatu, markay zuulisay, dahara waxaa daahiray min anwaarihi lbaadinati maa sayarahaa, wixii ahay midaan daahirtay shajadan wax ahaysiiya, kalhilaali, hilaal dayax oo kale oo fii wajhi ahaaday wey. Fasaara xiinaidin wuxuu ahaaday xusnu daahirihi mastuuran, mid la asturayba, bimaa dahara min xusni baatinihi. Waa jamaalaani cadiimaani saara baatinuhumaa wiqaayatan lidaahirihimaa wey. Wax la baciisada wey taas. Sutira alxusnu baa la asturay, xusnigii waxa weeye asliga ahaa wey, oo minhu wejigaas xaggiisana ka ahaaday, bilxusni baa lagu asturay wey. Facjab lijamaalin, la yaab, qurux la yaab, jamaalkii asliga ahaa, jamaalkaasoo lahu ljamaalu, jamaalba wiqaa'un, dhowridii u yahay wey, in ceebba ka daahirta oo dhowrahayo. Fahuwa maa daharihi, wixii baatinkiisa, badankiisa, baatinkiisa wixii ka daahiray, kazahri buu la tooyahay, fiid buu la tooyahay wey, oo laaxa daahiray min sajafil akmaami, qoobabyaalkii asturkooda ka daahiray wey. Fiidu qob bay ku dhex jirtaa, markay soo daahirtaa hadda qobka waa ka qurux badan tahay wey, qobkii waa ka sii qurux badan tahay wey, markaasuu la tooyahay wey. Waxaa daahira waaba waa fiiddaas oo nuurka ah. Walcuudi wa kalcuudi, laan buu la tooyahay oo shuqa canhu xaggiisa laga dilaaciyey allixaau, mayraxdii wey. Geedka haddii la dilaaciyo mayraxda, meesha mayraxda ku aadan tahay, mayraxda marka hore qurux waa leeyahay, laakiin markii la dilaaciyo meesha mayraxda aadan tahay yaa midii hore ka sii qurux badan wey, baatinkaasaa sii qurux badan wey. Fahuwa maa daharihi, shajada wixii ku daahiray, min baatini badanihi kazahri buu la tooyahay, fiid buu la tooyahay, nawri nabaati, nabaadka fiidiisii taasuu la tooyahay wey. Zahrigaasoo laaxa daahiray min sajafil akmaami, qobabyaalkii waa kaas asturkooda ka daahiray wey, asturkaa ka daahiray wey. Maanta waa jamcu kami way, waa gidaa'u nawri, waa fiida, waa taas ah weeye daboolkeedii wey. Oo sajafka marka waa idaafo bayaaniyana wey. Min sajafin taas ka daahiray astur oo huwa alakmaamu, akmaamtii, akmaamyaalkii ah wey. Walcuudi wa kalcuudi buu la mid yahay wey. Cuudkaas la isku diibay yuu la tooyahay wey. Cuudkaasoo shuqa, laantaasuu la tooyahay, oo shuqa canhu laga dilaaciyey allixaau, mayraxdii laga dilaaciyey wey. Waa qishrul shajari min laxawti walaxawtaas. Wa daahiruljildi kallixaa'i buu la tooyahay, wa baatinu kalcuudi, laantii buu la tooyahay wey. Tanna waa mayraxdii kore oo geedka ku aadana, taas kalena waa geedka daatadiisi wey. Fii haadayni shabiihatayni maa yuclimuka ana jamaala baatinihi rubamaa faaqa jamaala daahirihi wey. Kaada wuxuu u dhowaaday wixii shajada ka daahiray an yugshiya alcuyuuna, indhaha inuu daboolo, an yugshiya alcuyuuna, inuu daboolo dheh, sana nuur inuu daboolo, nuur inuu daboolo taasuu u dhowaaday wey. Sanahaasoo minhu wejiga xaggiisa ka ahaaday wey, khaarijin soo baxay, minhu wejiga xaggiisa ka soo baxay wey. Lisirin, liajli sirin buu ugu dhowaaday wey. Sirtaasoo xakadhu fiiha ay shabbahday buu leeyahay dukaan, qoraxdii wey, qoraxdii baa ay shabbahday wey, qoraxdii baa u ekaatay, waa ka sii badan yahay qoraxda, qoraxda waa u ekaatay wey. Kaada wuxuu u dhowaadaa wixii daahiray shajadaas ka daahiray oo qurax ahaa an yugshiya inuu daboolo sana nuur oo minhu xaggiisa ka ahaaday alcuyuuna, indhaha inuu daboolo taasuu u dhowaaday wey. Lisirin buuna ugu dhowaaday, sirtaasoo fiihi fii daalika albaatini ahaaday. Waa sirtu waxa weeye masiiruhu kulluhu diyaa'an wa nuuran uu ahaaday oo acdama min diyaa'i shamsi wey. Sanahaasoo xakadu ay shabbahday dukaan, qoraxdii, qoraxdaa u ekaatay, qoraxdu asagu u ogyahay maahan, ayada asaga asala qoraxdaa u ekaatay wey, qoraxdaa shabbahday wey. Kaada wuxuu dhowaaday kaas maa daharahaasi an yugshiya inuu daboolo alcuyuuna, indhihii, sana nuur inuu daboolo oo minhu maa daharahaas xaggiisa ka ahday, sanahaasoo khaarijun minhu ka soo baxay wey. Lisirin buu ugu dhowaaday, sirtaasoo fiihi filbaatini ahaaday wey. Oo waa nabiga kulligiis inuu yahay diyaa'an wa nuuran wey. Sanahaasoo xakadhu ay shabbahday dukaa'un, qoraxdii ay shabbahday, qorax baa u ekaatay wey. Isaga asalkii ah, qoraxduna waa mushabbihii wey, isagoo mushabbahu bihi wey. Saanahu lxusnu, xusnigii wanaaggii wuxuu ka dhowray nebiga, wasakiinatu xasilanaantii waxay ka dhowrtay an tudhira inay daahiriso fiihi nebiga fiigiisii alba'saa'u baaskii aathaaraha raadiyaalkeedii wey. Baasku inay raadiyaalkeeda ka daahiriso, labadaasaa ka dhowray wey.
Saanahu lxusnu, wanaaggii wuxuu ka dhowray jamaalka quruxda Ilaahay baatin iyo daahir ba laga siiyey wey. Iyo wasakiinatu, xasilanaantii haddana wey. Waqaarkaas maca dumaaniinati alqalbi wa cadami taxarukihi mima yumtaxanu bih, wixii lagu imtixaanay usan u dhaqdhaqaaqayn wey. Min almu'diyaati alatii laa yaskunu cindaha gayruhu, usan xasileen wey, iska dhawaaqi lahaa mid kale. Labadaas markay isku darsameen waxay ka dhowreen an tudhira, inay daahiriso, fiihi, nebiga fiigiisa, alba'saa'u, baaskii, shidayaalkii, aasaaraha, raadyaalkeeda inay ka daahiriso wey. Ama foolxumaa iyo jazac ama taas weeye noocaas. Lam tadhar fiihi min tilka shiddati ilaa gaayat dumaaniina wa nihaayat ljamaali wey. Faculima, waxaa la ogaaday, annahu fii xaalati alyusri, fudaydka xaalkiisii, huwa ka huwa fii xaalati alba'saa'i, baaska xaalkiisuu la tooyahay. Markii haddan uu fudayd yahay nabigu iyo markii imtixaankaas ku dhaco, labadaas la mid, isbedeli maayo. Limaa awdacahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu wadiica dhigay oo min kamaali ljamaali wa tamaami lbahaa'i, falaa tu'ahiru fiihi alba'saa'u shay-an, shay ku saamayn mayso. Xilmigiisii iyo taasoo dhawaaqaysa bedeli mayso, waa taas foolxumana ka muujin mayso. Saanahu lxusnu wuxuu ka dhowray wanaaggii jamaalka Ilaahay siiyey, wuxuu ka dhowray oo low infarada, waataa hadduu keli noqdo, hadduu keli noqon lahaa saas noqon laheed wey. Qad indama ilayhi sakiinatu baana u dumantay wey. Xusnigaasu wuxuu ka dhowray wasakiinatu, xasilanaantii qalbiga dumaanadiisa iyo cadamu taxarukiisa wey. Labadaasi waxay ka dhowreen an tudhira, inay daahiriso, fiihi, nebiga fiigiisa inay ka daahiriso, alba'saa'u, baastii, aasaaraha, raadiyaalkeedii wey. Foolxumo ah ama jazac ah waxa taas labada waa ka reebta. Watakhaalu lwujuuha, wejiyaalkii waxaad u malaynaysaa in qaabaladhu, nebiga hadday qaabisho, albasadhaa, inay markaas inay u marisay wujuuhdaas, alxirbaa'u, geel ururiyeylihi, alwaanaha, midabyaalkeedii. Waa xirbada ratijirjoorana culamada qaar waa ku sheegahayeen. Isagu wuxuu leeyahay waa shimbir oo mashhuura, shanigiisa waxaa ka mid ah qiblada wuxuu qaabilahayaa shamsada, wataduuru macaha xaysu daar, watalawana bialwaaniha alcajiibati almukhtalifati. Wuxuu la mid yahay calaa qadri qadaa, dhabaddu u dhow yahay, waa taas dhabadaas qadarkeedu ahlama waa u dhow yahay. Marka bahalkaa geedahaas hadduu fuulo, geedkaas intuu isu u og yahay buu u ekaanhayaa. Hadduu caleem tahay, caleemta taas cagaarka lahu noqonhayaa. Hadday guduudan tahay, mid guduudan buu noqonaya. Hadday waata fiideo kala tahay, fiideo buu noqonaya. Midabka habba midab buu yeelanhayaa wey. Marka wujuuhda acdaada, wujuuhdeeda markay nabiga soo qaabilaan, fazaca iyo argagaxa iyo balaayada taagaysa, saas bahalkaas midab habba midab buu yeelanhaya. Qofka hadduu naxo waata isbedelahaya, habba tagayur baa ku dhacay, si madax midab gooniyuhu yeelanaya, habba midab buu saaraya sida bahalkaasoo kale. Watakhaalu lwujuuha, wejiyaalkii waxaad u malaynaysaa in qaabaladhu, nabiga suuban hadday qaabisho oo macnaa aragtaba wey, khajalad min fardi jamaalihi watalawanat bilalwaani almukhtalifa wey. Albasadhaa, wujuuhdii inay u marashiyeysay baa u malaynaysaa alxirbaa'u, geel ururiye leeyihi, alwaanaha, midabyaalkeedii, ama ratijirjiriyo, waxa la jirjiroor, ratijirjiroorana waa lahaayeen. Saasaad u malaynaysaa wey. Suurada cajiibada, suuradaas bahal kale wey, habbaas u noqonay. Yatashakalu fii lowni shajarati alatii yakunu fiiha xataa yakaadu yakhtalidu lownuhu bilowniha. Faidaa qaruba minhu, markuu u dhowaado, maa yasdaadu, wuxuu ugaaro lahaa oo min dubaabin gayrihi, akhraja lisaanahu, wuu soo bixinhaya, wayakhdifu dalika bisurcatin wey. Saasuu yeelahaya, mar xaalkiisana u laabanhaya. Xirbahaas waa taas. Saa bahalkaasoo kale noqonaysaa buu leeyahay wejiyaalkii guduudka iyo waxyaalaha ku dhacaya tafazici ka bato wey. Watakhaalu lwujuuha, wujuuhdii waxaad u malaynaysaa in qaabaladhu, hadday qaabisho nebiga wejigiisa, hadday qaabisho aragtaba wey, albasadha alxirbaa'u, geel ururigu leeyihi, inay u marisay alwaanaha, midabyaalkeedii, habbay midab u saarayso wey. Saasoo kalead u malaynaysaa wey. Waidaa shimta, haddaad aragtid bishrahu, nabiga weji furfurnaantiisii iyo wanadaahu, cadiyadiisii wey, adhaladka alanwaaru, nuuryaalkii waxay ku halmaansiinaysaa, iyo walanwaaru, cadiyaalkii wey.
Waxay ku halmaysiinayaan maa anta bisadadihi, waxaad qaabilkiisa, waxaa qalbiga ku hayso dhan qalbiga ka baxaya taas. Faidaa bisababi dalika aljamaali albaahiri walixsaani alkasiiri wey. Idaa shimta, haddaad aragtid buu leeyahadoo bishrahu, nabiga waji furfurnaantiisa haddaad fiirisidoo aragtid wey, iyo wanadaahu, cadiyadiisii wey, adhaladka alanwaaru, nuuryaalkii, waa midda hore u laabanaysaa bishrigii, anwaartaasi waxay ku halmaansiinaysaa iyo wal anwaau, anwaadaasi un cadiyaadkaas, silayaalkaas, cadiyaalkaas wey. Anwaadu waa wixii ay carabtu adeefi jirtay amdaarta wey, mudirnaa binawi kada ay odhan jireen wey. Laakiin meeshaan waxaa loo kinaayoonaya khayraadkaas iyo waasiladaa oo nebiga xaggiisa ka timid oo limanna u soo gaaraysa qasada nadaah u qasday waa amalahu wey, waa un cadiyadiisii wey. Adhaladka alanwaaru, nuuryaalkii waxay ku halmaansiinayaan, wal anwaau, cadiyaalkii waxay ku halmaysiina khayraadkaas xaggiisa nabiga ka imaanaya, waxay ku halmaansiinayaan maa anta bisadadihi, wixii aad qaabilkiisa ku sugnayd wey, loo siinayaan waxaas. Faidaa shimta, haddaad aragtid bishrahu, nabiga weji furfurnaantiisii haddaad aragtid, iyo wanadaahu, cadiyadiisii, adhaladka alanwaaru, nuuryaalkii oo ah buu leeyahdo bishrigaas ah, bishriga waxay ka daahira waa nuurkaas ka daahiraya, anwaartaasi waxay ku halmaansiinaysaa, wal anwaaru, cadiyaalkaas, khayraadkaas waasilada oo nabiga xaggiisa ka timid waxay ku halmaansiinayaan maa anta bisadadihi, waxaa qaabilkiisa ahayd, waxaa dhan baad ilaabaysaa wey. Oo bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkooshadeeda igu khaas yeeleen, laytanii khasani bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkooshadeedii igu khaas yeeleen, raaxadaasoo kaana lilaahi, Ilaahay uu u sugnaaday, akhduhaa, qaadashadeedii, walcadaa'u, cadiyadeedii wey. Wa billaahi, Ilaahay sababtiisa uu ahaaday, akhduhaa, qaadashadeedii, walcadaa'u, siintiiba wey. Hadday wax qaadanaysana Ilaahay daraaddiisii iyo Ilahay sababtiisa u qaadanaysa, hadday wax bixinaysana waa Ilaahay daraaddiisa u bixinaysa wey. Oo bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkooshadeedii igu khaas yeeleena wey, raaxadaasoo kaana lilaahi, Ilaahay uu u sugnaaday, wa billaahi, Ilaahay sababtiisa uu ahaaday, akhduhaa, la qaadashadeedii, iyo walcadaa'u, bixinteediiba wey. Walcadaa'u acdaa'uhaa wey, labadaba kaas taa igu khaas yeelena wey. Lama anhaa ru'yata alwajhi alkariimi atbacahu biawsaaf wa atbacahu biawsaafihi alcaliya, akhada, wuxuu gudagalay fii tamanii taqbiili raaxatihi alkariimati wa wasfihaa wa biawsaafiha alcaliyati lagu sifeeyo wey, taas igu khaas yeelena wey. Sidoo un kale wey, fi lyaqadati aw fi nnawmi, afartii weji oo kale wey. Wa waqaca taqbiiluhaa fi lyaqadati likasiirin buu u dhacay, kalqudbi rafaaciyi lamaa xaja, markuu xajiya, waqafa cala alqabri shariifi wa anshada, uu inshaaday fii xaalati lbucdi: ruuxii kuntu ursiluhaa tuqabilu larda canii fahiya naa'ibatii, fahadihi dowlat lashbaaxi qad xadarat, famdud yadaka kay taxdaa bihaa shafatii, buu yiri wey. Fakharajat lahu lyadu shariifatu min alqabri faqabalaha, waa dhunkooda, bixadrati nnaasi wey. Wawaqaca dalika lishaykhi lnaadimi alqudbi lmursiyina waa u dhacay wey. Kaasna waa u dhacay sheekh naadimkan sheekhiisi wey. Fainahu qaala, wuxuu yihi: saafaxtu bikafii haadihi kafa nabiyi miraaran wey. Musaafaxadana waxaa ka laazimaysaa taqbiilkii, hadda dhunkooshadii wey. Raaxadaasoo kaana lilaahi liajli ibtigaa'i wajhi, Ilaahay wejigiisa la dalbidiisii, duuna qaradin aakhara, iyo wa bilaahi bisababi shuhuudi icaanatihi, Ilaahay kaalmayntiisa la arkideeda iyo iqtidaarkiisa wey ay ahaatay buu leeyahay, akhduhaa, la qaadashadeedii, iyo walcadaa'u, siintii, labadaba ay ahaadeen wey. Wadalika bibaraa'atiha, raaxadaas waxay beri ka ahayd can kulli garadin yunaafi lkamaala acdama wey. Hadduu wax bixinayo, hadduu wax siinayo, waa taas wey. Ilaahayna awood inuu ugu yeelay bixintan, waa taas. Ilaahay daraaddiisana u bixinaya ibtigaa marad wajhi buu u bixinayaa. Marka haddana asaga awood inuu leeyahay maahana, Ilaahay inuu awoodsiiyey saasuuna ictiqaadsan yahay wey. Oo bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkoosheeda u khaas yeelena, raaxadaasoo kaana lilaahi, Ilaahay uu sugnaaday buu leeyahay wey. Lilaahi liajli ibtigaa'i wajhi, Ilaahay wejigiisa la dalbidiisii, iyo wabillaahi bishuhuudi icaanatihi wa iqtidaarihi akhduhaa, qaadashadeedu u ahaaday. Kaana akhduhaa walcadaa'uba lilaahi liajli illaahi billahi bisababi taasulaha way uu ahaaday bisababi shuhuudi icaanatihi wey. Raaxadaasoo tattaqii, ay ka dhowrsanayso, ba'sahaa, baaskeeda, xarbadeedii, almuluuku, muluugtii ay ka dhowrsanayso, oo wataxdaa, ay dheefaysanayso, Bilginaa hodantinimo ay ku dheefaysanayso alfuqaraa'u fuqaradii min nawaalihaa cadiyadeedina xaalu ka ahaaday buu leeyahay wey. Raaxadaasoo tattaqi ay ka dhowrsanayso, takhaafu wa taxdaru ba'sahaa baaskeedi, shiddatahaa fi lxarbi, almuluuku muluugti Qaysar Kisraa walmuqawqis wey. Oo wataxdaa ay dheefaysanayso, ku liibaanayso alfuqaraa'u fuqaradiiba wey. Min nawaaliha bilginaa hodantinimo ay ugu liibaanayso min nawaaliha cadiyadin xaal ginahaasi ka ahaaday wey. Lidaalika kaana ajwada annaasi wamaca dalika yaciishu caysha alfuqaraa'i biihaarihi calaa nafsihi wa ciyaalihi wey. Wa kaana juuduhu kulluhu lilahi wa fii ibtigaa'i mardaatihi bibadli lmaali taaratan lilfuqaraa'i wa taaratan yunfiquhu fii sabiili illahi wa taaratan yata'allafu bihi man yuqawii islaamahu aw yuslimu biislaamihi nudaraa'uhu. Raaxadaasoo tattaqii baasa ay ka dhowrsanayso almuluuku wa taxdaa ay dheefaysanayso bilginaa hodantinimo ay ku dheefaysanayso min nawaaliha raaxada markaasula waa cadiyaalkeedana xaalay ka ahaadeen alfuqaraa'u fuqaradii wey hodantinimo ay ku dheefaysanhayaan. Laa tas'al ha su'aalin sayla jawdiha madarkeedii tirada badnaa, madarkeeda gasiirka ahaa daadkiisa ha su'aalin. Raaxadaas madarkeeda waa taas tirada badnaa ha su'aalin. Cadiyadeeda waxaa lagu shabahay madar, madarkaas midkiisa badan oo madarka tirada badan waa taas daadkiisi uu siiyey ha su'aalin wey. Inamaa intana yakfiika waxaa ku kaafinahaya alandaa'u, waa taas andadii baa kaafinahaya wey. Andahaas fashiiqna waa odhan jireen wey, waa un qoyaan, qoyaan baa ku kaafinahaya. Min waqfi saxbihaa suxbihaa waa daruurteedii, waa taas dhibiciisana xaalu ka ahaaday xoogaa yar un qoyaan ah oo dhibicdaasaba kugu filan buu leeyahay wey. Laa tas'al ha su'aalin sayla jawdihaa madarkaas lah way cadiyeedii madarkaas madarkeeda badidiisii wey, madarkeedii daadkiisii madarkaa tirada badan daadkiisii jaariga ahaa ha su'aalin wey. Oo macnaha loo wataa waxa weeye laa tas'al haada alamra almakniya, madarka waxaa loo tinaayoonahaya oo iyo daadkaas waxaa loo tinaayoonahaya can sicati cadaa'ihi wa jawdihi wey. Nebiga cadiyadiisii waasicnimadeedii wey. Marka nebiga cadiyadiisa waasicnimadeeda see ahayd waxaa odhan wey ina haadaa shayun laa yaqdiru axadun min albashari qadrahu wey. Taas hadda axadna ma wiwaado inuu ka sheekeeyo wey. Inamaa yakfiika, inama aladii yaliiqu bika, midka kuu cuntamahaya an tas'ala inaad su'aashid wey maa yakfiika wax ku kaafinhaya, wahuwa an yasila ilayka inuu ku soo gaaro wey min wakfi suxbihaa daruuryaalkeedii waataa dhibicdiisii alandaa'u qoyaanyaal wey, qoyaan yar inuu ku kaafiyo taasaa kugu filan wey. Walbalal fashiiqna waa oran jiray lianna balala haada alqadri madarkaas oo taasa buu leeyahay dhibicdaas oo taasa qoyaankeedii fiihi lghina alkulliyu baa ku sugan. War wax yar hadday soo gaaraan taasaaba kugu filan buu leeyahay. Laa tas'al ha su'aalin sayla jawdihaa madarkeedii midka daadkiisa ha su'aalin wey, madarkeedii tirada badnaa wey. Inamaa inta maahan yakfiika waxaa kaafinahaya alandaa'u qoyaanyaalkii ama fashiqyaalkii baa kaafinahaya min waqfi suxbihaa raaxadaas daruuraheedii daruuryaalkeedii dhibicdoodina xaalu ka ahaaday xoogaagaas yarka qoyaanka waa dhibicdaa waa iska kaa filan wey. Darrat ishaatu shaatadii baa darartay xiina xaalkii bay darartay marad waa raaxadaasi calayhaa korkeeda ay martay. Falahaa waxaa u sugnaada shaatadii sarwatun caana badi bihaa raaxada sababteeda waa namaaun ziyaada ugu sugnaada wey. Neefkii haddii ceetada ahoo guriga ku haro soofi waayey markuu candhadeeda saas gacanta u mariyey waa tii waata caanihii la lisi waayey. Mara darat ishaatu baa darartay xiina xaalkiibay darartay marad raaxadiiba calayhaa shaatadaas korkeeda ay martay. Falahaa waxaa u sugnaaday shaatadii sarwatun caana badi baa bihaa raaxada sababteeda ugu sugnaaday wanamaaun ziyaada u sugnaatay wey. Waa qisadii nabiga u dhacday wey lamaa kharaja min gaari thawrin muhaajiran ila almadiina wey wa macahu Abubakr wa mawlaahu Caamir ibnu Fuhayra faakhadahum daliilu faakhada bihim daliilu dariiqa saaxili wey. Famaruu biqudaydin bay mareen qurba Raabigin calaa Ummi Macbad Caatika binti Khaalidin Alkhusaaciya wey. Wa kaanat barazatan bay ahayd naag baxda kasiirata alkhuruuji lirijaali wey maca cifatiha wa siyaanatiha wey. Wainamaa tabrizu lahum litasqaa cidaasha kuwa ooman inay waraabiso wa tucdimu jaamica wey.
Watudcimu ila aljaa'iciina, ay quudiso wey. Wa kaana alwaqtu waqta qaxdin bu ahaa. Fadalabuu minhu labanan wa laxman yashtaruunahu bay ka dalbeen. Falam yajiduu cindahaa shay-an. Fanadara nabiga suuban wuxuu fiiriyey ilaa shaatin fii janbi lkhiimati ahaatay oo takhallafat can sawaaxibiha, reer gadaal martay, an tasraxa macaha, inay soofto wey, liducfiha min shiddati aljuuci wey. Fasa'alahaa, waa su'aalay, hal bihaa labanu, caana ma ku sugan yahay, shaatada caana ma leedahay buu yidhi. Faqaalad waxay tidhi, hiya ajhadu min daalika, waa ka dhib badan tahay wax caana yeesho wey. Wamaa darabahaa faxluna, ma boodin qadu weligiis wey. Qaala wuxuu yidhi, ata'daniina lii an axlubha, inaan liso ma ii idinaysaa? Qaalad waxay tihi, nacam, in ra'ayta bihaa xalaban faxlubhaa wey, lis. Fadacaa bishaati factaraqahaa, waa taas lah weeye, waa jacala rijlahaa, wuxuu yeelay lugteedii markaa bayna saaqayhi buu yeelay wa fakidii wey, shanshadiisa iyo bawda, waa taas sida ariga loo liso weeye, taasuu yeelay wey, calaa caadati xalbi shaati wey. Wa masaxa darcahaa buu maga ayuu masaxay, wasama Allaaha fatafaajat wey, faraqad bayna rijlayha baa kala deysay liyasula xalbuhaa. Wadacaa biinaa'in buu wacay yushbicu ljamaacata, dherjiya, famala'ahum min xalbiha wasaqa alqawmana waraabi waa waraabiye xataa rawow, uma shariba aakhirahum, uma xalaba fiihi maratan bacda ukhraa fatarakahu cindaha fadhaba, waa iska tagay, agteeda uga tagay caanaha tirada badan. Darat ishaatu baa darartay xiina xaalkii maras raaxadaasi calayhaa korkeeda ay martay. Falahaa waxaa u sugnaaday, fa bisababi daalika saara lahaa waxaa u sugnaaday, awal haddii caanaba laga waayey, sarwatun caana badi baa u sugnaaday, bihaa bisababi tilka raaxati, wanamaau ziyaada yaa u sugnaatay wey. Nabacal maau baa burqaday, asmara nakhlu baa miro bixiyey fii caamin sana fiigeed, sanadii la abuuray geedkaas la tallaalay isla sanadii buu miro bixiyey wey. Bihaa raaxadaas sababteedii wey. Sabbaxad waxaa tasbiixsatay bihaa raaxadaas, ay fiihaa fiigeeda waxaa ku tasbiixsatay alxasbaau quruurixi, dhagaxi quruurxana waa ku tasbiixa, subxaana Allahi buu yidhi. Nabacalmaau baa burqaday wey. Wuxuu leeyahay min awsaafi tilka raaxa waxaa ka mid ah annahu nabacalmaau inuu burqaday, biyihii inay burqadeen. Asmara nakhlu baa miro bixiyey wey fii caamin sana fiigeed, hal sana ku miro bixiyey wey, bihaa raaxadaa sababteedii. Sabaxad waxaa tasbiixsatay bihaa raaxada sababteeda, ay fiihaa fiigeeda waxaa ku tasbiixsatay alxasbaau quruurixiye wey. Awalku markaa haddee nabacalmaau taas intee dhoor dhacay haddee wax tiro badan. Qad waqaca maraatin kasiiratin, minha ma fi saxiixayn can Anasin ana annaasa ixtaajuu lisalaati alcasri falam yajiduu maa'an fautiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam biwadu'in, biyo yar oo lagu weyse qaato baa loola yimid, wawadaca yadahu fi dalika alinaa'i wey, fanabaca almaau min bayna asaabicihi xataa tawada'uu wa kaanuu 80 wey. Meelo badan Tabuuku ku dhacayo ay waa iga rasuul kaanuu 1500 bay ahaadeen, waa ku biyahuna waa yaraayeen. Asmara nakhlu baa miro bixiyey fii caamin, fii sanati garsihi, sanadii la tallaalay geedkaas asoo laanaha la tallaalay sanadii lafteeda ku miro bixiyey bihaa bisababi tilka raaxati alkariima. Taasna waxay ahayd fii qisati Salmaan Alfarisiyi wey. Xaasilku nabiga mar Madiine yimid, ataahu Salmaan baa yimid, u yimid Salmaan Al-Faarisi, wa aamana bihi, nabigu rumeeyey. Wa kaana mustaraqan, ku la addoomaysanayo, dulmi baa loo addoomaysanaya, mustaraqan. Fa amarahu, wuxuu amray an yukaatiba sayidahu, inuu kitaabeeyo, an yukaatiba, inuu kitaabeeyo buu leeyahay. Sayid macnaa kitaabe inuu yidhaahdo. Fakaatabahu, markaasuu wuxuu ku kitaabeeyey calaa garsi 300 wadiyatin wey, wadiyatin, wadiyatin, intaasoo laamadu, 300 oo laama oo waa taasoo nakhiila inuu u tallaalo wey, iyo wa tacahudiha, inuu u faajfaajoodo xataa tusmira wey, ilaa ay ka mira bixiso. Wa calaa 40 awqiyatin dahaban ah. Fa akhbara Salmaanu rasuula Allahi bidalika buu u khabray. Fa amara asxaabahu, nabigu wuxuu amray an yuciinuuhu bilwadiyi, laanta inay ugu kaalmeeyaan, laamahaas inay la tallaalaan wey. Fa acaanuuhu bihi, waa ugu kaalmeeyey. Uma garasahu sala allahu alayh, laamihii baa la keenay. Uma garasahu biyadihi, nabigu niyadiisa ku tallaalay. Famaa maata minhaa waaxidatun, hal midii kama dhiman, kulli waa soo wada baxeen wey. Bal ahmarad kulluhaa fii caamiha, isla sanadii u tallaalana mira waa mira bixisa wey. Wa baqiya calayhi dahab, waa ku baaqi noqday. Fa jaa'a rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ula yimid waa taa Salmaan bimithli baydati dajaajatin wey, doorada waa taa ukunteedii, ukuntaas masalkiisa oo min dahabin ah wey. Fa acdaahu laha, waa siiyey.
Faqaala wuxuu yidhi Salmaan: min ayna taqacu haadihi mima calay? Taas waa wax yar, waxaaniye waxa aniga dushayda ah xaggee ka dhacaysa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudhaa fa ina Allaha sayu'addii bihaa canka wey. Waxaa qabtay oo laguu kitaabay Ilaahay baa kaaga gudahaye, qaado wey. Fawazana lahum minhaa, wuxuu u wasnooda biarbaciina awqiya, 40 waqiyadood wey. Qaala Salmaanu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi inahu qad fadala minhaa, waxaa ka soo faadil noqday qadaru maa wasantu lahum, waxaan u miisaamay qadarkiisa oo kale intoo dhan 40kii awqiyooda aad u liisamay intii oo kale ka soo hartay haddana wey. Sabaxad waxaa tasbiixsatay bihaa fiihaa saaxada fiiha alxasbaa quruurxi wey. Qisadaas ayaguna waxay ahayd cindahu, waxaa nabiga agtiisa ahaa cindahu Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan. Faqabada xasayaatin buu nabigu qibdoodo, fasabaxna fii kafihi xiina sumica lahunna wata xisun ka xisi naxli, shinnida guuxoodoo kale laga maqlay wey. Fanaawalahu wuxuu siiyey, naawalahunna wuxuu siiyey Abaa Bakrin, fasabaxna fii kafihi kadalika, sidoo kale u tasbiixsadeen wey. Uma Cumara kadalika, uma Cuthmaana kadalika. Uma akhadaha alxaadiruuna baa qaaday, falam tusabbix maca axadin minhum, ma tasbiixsan wey. Macnaha tasbiix alxasaa wagayrihi min aljamaadaati ana Allaha tacaala khalaqa fiihi lafda daala cala tanziihi, lafdi oo tanziih tusinaya baa Ilaahay ku abuuray xaqiiqatan kharqan lilcaadati wey. Awsaafteeda saasaa ka mid leeyahay. Athmara nabaca almaau waa burqaday, athmara naqlu waa mira bixiye fii caamin sana fiigeeda bihaa raaxadaa sababteed wey. Sabaxad waxaa tasbiixsaday bihaa ay fiihaa raaxada gudaheeda waxaa ku tasbiixsaday alxasbaau quruuxi wey. Axyad waxay noolaysay awsaafteedii waxay noolaysay raaxadaasi almurmiliina kuwii jiscan go'ay min mowti jahdin dhibkii mowtkiisay ka noolaysa wey. Macnaha waa un tashbiih waxood la wey. Jahdigaas oo mowt shabaha kaasay ka noolaysa wey. Jahdigaasoo acwaza alqawma qoomkii uu isweynaysiiyey, uu isweysiiyey fiihi fii zaadun zaad iyo wa maaun maa, labadiiba isweysiiyeen wey. Waxaa lagu kinaayoona, waxaa laga dhigayaa in zaad iyo biyo inta qoomka aan soo raadiyeen labada ay waayeen qoomkii wey. Manaa biyana lama helin qoomka ma ay helin wey, halkaasay gaareen. Qoladaasuu Ilaahay ka nooleeyey. Axyad waxay noolaysay almurmiliina kuwii jiscin go'ay min mowti jahdin dhibkii mowtkiisi bay ka noolaysay. Min jahdin oo kal mowti ah wey, mowt oo kala shabaha wey. Jahdigaasoo acwaza alqawma qoomkii uu isweynaysiiyey, uu isweysiinaysiiyey wey. Fiihi jahdigaas fiihi zaadun zaad iyo wa maaun biyo. Kuwaas inta soo raadiyeen bay waayeen, saasaa laga dhigay, waa lagu xeel dheeraanhayaa wey. Annahu lishaarati ilaa annahum lamaa xasalat lahum tilka shiddatu, shiddadaas markay u xasileen, saaruu waxay ahaadeen kalmusaafiriina almushrifiina cala alhalaaki wey. Min awsaafiha axyat almurmiliina aladiina nafadat aswaaduhum min alqaxdi xataa ashrafuu cala almowti wey. Fashabbaha wuxuu ku shabahay inqaadahum min alhalaaki laga koriyo biixyaa'i lmowtaa mowdyaal la noolayntoodii calaa sabiili isticaarati wey. Mowti jahdigaas wey. Waa idaafada bayaaniyada min mowtin wa huwa jahdun ah wey. Lianna dalika lama, ana aljahda lama kaana qariiban min almowti udliqa calayhi alismu. Oo acwaza alqawma qoomkii uu isweysiiyey qoomkii, waakaasu laha fiihi jahdigaas fiigiisa zaadun zaad iyo wa maaun maagii wey. Intay soo dhoobeen inay waayeen, saasaa lagu sii dheeraanhaya wey. Ee ayagaa un waayey wey. Zaadna waa waayeen, biyana waa waayeen, kuwaasuu nooleeyey. Axyat ilmurmiliina, kaasay kuwii jiscan go'ay bay noolaysay min mowti jahdin bay ka noolaysay, ka min mowtin, kaas min jahdin oo kal mowti wey. Jahdigaasoo acwaza alqawma qoomkii uu isweysiiyey fiihi jahdigaas fiigiisa zaadun zaadkii uu isweysiinay iyo maaun biyihii labadaba, laba biyo iyo maaba waayeen wey. Waasaa Ilaahay ugu kaalmeeyey markaas. Fatagadaa waxaa quudaysay bisaaci hal saac alfun baa quudaysay jiyaacun gaajoon wey. Tarawaa waxaa cukanaaday bisaaci waxaa ku cukanaaday alfun kun dimaaun ooman wey.
Qolada saas u dhib banayd baa biyihiina waa tan waa ta dhargeen, ka dhargeen wey. Fatagadaa waxaa quudaysay bisaaci saac, hal saac, alfun baa quudaysay jiyaacun gaajoon, markaas alfa ka dhargeen wey. Watarawaa waxaa cukanaaday bisaaci saac, saac biyaha, alfun kun dimaaun ooman wey. Amaa tarawil alfi dimaa'i bilmaa saas un wey leeyahay wey. Kuwaas wuxuu leeyahay annaabici min bayni asaabici taaratan wa biraratin ukhraa faqad mara alkalaamu calayh. Saaca laga cabirana waxaa loo sheenaya biyo yar un wey, ee hada miqdaarkaas qadarkiis maaha, waa un biyo yar taas. Wa fii bacdi almawaadini kalxudaybiyati kaanuu 1400 aw 500 waqad makasuu ayaaman cadiidatan calaa maa mara. Wa fii bacdiha gazwati Tabuuka kaanuu ulufan mu'allafatan bay ahayn biyana waa lawaa. Markaasaa biyahaas Ilaahay nabiga sababtiisa u keenay, farahiisa ka burqadeen iyo meel kale laga heliyo. Wa amaa tagadil alfi ljiyaaci bisaacina fahuwa maa fi saxiixayn can Jaabirin annahu ra'aa binnabiyi fii xafri lkhandaqi juucan shadiida, fadahaba limra'ati wa akhbaraha, faakhrajat saacan bay bixisa min shaciirin wa shaatan fadabaxatha wadaxanat shaciira, uma dahaba ila nabiyi faakhbarahu wadalaba wuxuu ka dalbay an ya'tiya binafarin qaliilin macahu, wax yar la soo wado wiya nabigu. Fasaaxa nabiyu yaa ahla alkhandaqi ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya halan bikum, war u taalaya wey. Uma amarahu wuxuu amray nabigu suban an laa yunzila inuusan dejin alburmata dhariigii, walaa yakhbiza alcajiina inuusan timisayn xataa yajiya intuu ka yimaado. Falamaa jaaa basaqa fi lcajiini wa fi lburmati wabaaraka fiihimaa, ilaahu barakee buu yidhi. Uma amarahaa wuxuu amray gabadhii an tadcuwa khaabizatan takhbizu macaha, aduu kuma filnida mid kale u yeeruu yidhi, wa an tagrifa min burmatihaa dherigeeda inay hilib ka soo bixiso, walaa tunzilaha inaysan dejin. Faakaluu wahum alfun xataa tarakuuhu waina cajinahum wa burmatahumna kamaa hiya kamaa humaa say yihiin ayaga sida markii la bilaabay ahayeen ayaguna sidaas ay yihiin wey. Tagadaa waxaa quudaysa bisaaci alfun jiyaacun gaajoon wey. Watarawaa waxaa cukanaaday bisaaci alfun dimaacun oo man wey. Wawafaa qadru baydatin ukun qadarkeedii wuxuu oofiyey oo min nudaarin dahab ah dayna Salmaana, Salmaan dayntiisii buu oofiyey wey. Xiina xaalkiibuu oofiyey xaana uu dhowaaday alwafaau oofin dayntaas la oofiyo wey. Xuluululajal, ajalka marka xaalo. Wawafaa wuxuu oofiyey qadru baydatin ukun qadarkeedii, miduu qisada hore ku sheegayay, oo min nudaarin dahab ah dayna Salmaana, Salmaan dayntiisii oo 40 wuqiyoodoo dahab ah isagoo yar uu oofiyey wey. Maca sigari tilka albayda wa cudmi daalika diini dayn dayntaasina u weynaa waa oofiyey. Dayna Salmaana buu oofiyey xiina xaalkiibuuna oofiyey xaana alwafaau oofintii ay dhowaatay wey. Kaana Salmaan wuxuu ahaa yudcaa qinan, qini in lagu sheeganayo, in lagu magacaabayo ah, waa addoon laleeyahay wey. Fa uctiqa waa la xoreeyey wey. Lamaa xiina xaalkii baa la xoreeyey aynacad ay yacyacooday alaqnaa'u laamihii min nakhiilihina xaalay ka ahaadeen wey. Oo geedihii lagu kitaabeeyey, geedihii dhammaan markay midhaha bixiyeen, haddee deyntaan intaan 40taas quyoodna uu bixiyey, markaasaa la xoreeyey wey, intaa lagu kitaabeeyey ilaa. Kaana wuxuu ahaa yudcaa qinan in lagu magacaabayo, lagu sheeganayo addoonnimo in lagu magacaabayo. Uriqa bilbaadili, baadil baa lagu addoomaysta wey. Oo asaga xisadii muxuu ahaa buu leeyahadoo qisadiisa xaalkeedii annahu kaana min Asbihaan buu ka mid ahaa, Asbihaan buu yidhi. Wajtahada fi lmajuusiyati buu ku dadaalay xataa saara ra'iisan, madax intuu ka ahaado. Famara bikaniisati buu maalin maray oo linasaara, faacjabahum, nasaaradii cajab gelisay markay diinta xaqa haysteen, liannahum kaanuu xawaariya Ciisaa bay ahaadeen, wa kaanuu yatacabaduuna calaa dalika diini bay ku cibaado falanhayeen xiina kaana xaqan wey. Fadakara dalika liabiihi buu u xusay, faqayadahu, odagii waa xiray, waa xiray. Faqaala lahu wuxuu yidhi diinuka wa diinu aabaa'ika baa khayrun min diinihim ka khayr badan wey. Wa kaana Salmaanu wuxuu ahaa qad sa'alahum can asli diinihim inuu ka su'aalay can ilculamaa'i alkibaari fiihim, faqaaluu lahu waxay yidhahdeen bishaami, culamadu waaweyn Shaam bay joogtaa. Falamaa xabasahu abuuhu arsala ilayhim, ayagii buu u diray. Wuxuu idaa jaa'akum axadun min ashaami, haddii idin kaga yimaado dadkii kaluu la hadlahaya, fa akhbiruuna iyo khabra wey, kuwii masaarada meesha degenaa. Fafacaluu waa faleen. Faxalla alqayda buu furay, wasaafara ila Shaami uu safray.
Fajtamaca binasaara buu la kulmay hunaaka, fasa'alahum can aclamihim fadallowhu calayhi, waa tusiyeen, fakhadamahu, waa u adeegay ilaa an maata. Uma khadama man uqiima maqaamahu, midkii maqaamkiisa midkii la joojiyey. Falama xtudira, asna haddii lagu soo xaadiray, qaala lahu, wuxuu yidhi: biman tuusiinii? Qaala: bifulaanin bilmawsili ah, sheekhaas Mawsil jooga. Fasaafara ilayhi, waa u safray, wa akhbarahu biqisati, uma khadamahu, waa u adeegay xaal. Falama xtudira, markii lagu xaadiray, lagu soo xaadiray, qaala lahu, wuxuu yidhi: biman tuusiinii? Qaala, wuxuu yidhi: bifulaanin binisiibayn ahaaday wey, baldati min bilaadi lyabani wey. Fasaafara ilayhi wa akhbarahu khabarahu, uma khadamahu. Falama xtudira qaala: biman tuusiinii wey? Qaala: bifulaanin oo bicumuuriyatin ahaaday wey, cumuuriya meel min ardi Rum, wa kaanat maxalla Qaysar, wahiya madiinatun kabiiratun. Fasaafara ilayhi wa akhbarahu khabarahum, uma khadamahu. Falama xtudira qaala lahu: biman tuusiinii? Qaala, wuxuu: yaa bunaya, maa aclamu axadan, ma ogi, calaa maa kunna calayhi, diintii xaqa aheed oo aan haysano aheed, Injiil aheed, qof maanta haysta ma ogi, xataa aamuraka an ta'tiyahu. Wainahu xaaliya shaniyi qad adalla, waxaa hoosiyey, zamaanu nabiyin wahuwa mabcuuthun bidiini Ibraahiima oo yakhruju min ardi alcarabi, yuhaajiru ilaa ardin buu uhaajirahaya bayna xaratayni wey, wa bihi calaamaatun baa ku sugan laa takfaa wey. Yaakulu hadiyata buu cunahayaa, walaa yaakulu sadaqata. Bayna kitifayhina waxa ahaaday khaatamu nubuwati. Fain istadacta an talxaqa biardihi faafcal fal. Uma maata, waa iska dhintay. Famara bii nafarun min Kulaybin wey, faqultu lahum, waxaanu idhi: taxmiluunii ilaa ardi alcarabi wa ucdiikum, waxaan siinahaya, maa cindii, aniga maalkaan haysaan waan siinahaya. Faxamaluunii. Falamaa balaguu waadiya alquraa, markay soo gaareen makaanun qariiban min almadiinati, wadalamuuhu, waa i dulmiyeen. Fadacow, waa dulmiyeen. Fadacow riqahu bay sheegteen wey. Fabaacuuhu min yahuudiyin bay ka gadeen. Fabaacahu, asna wuxuu ka sii gaday, libni cammin lahu min Bani Quraydata bilmadiina wey. Qaala wuxuu: faxamalanii ilayha, waay Madiino iisoo xambaaray. Facaraftuha, waan aqoonsaday madiinadii, ninkii baa ii tilmaamay, waan aqoonsaday. Fabucitha sala allahu calayhi wasalam bimakata, falam asmac lahu dikran, uma maqlin. Uma haajara ila almadiinati buu haajiray. Fabaynamaa ana daata yowmin calaa ra'si nakhlatin aan ahaaday, ajnii lisayidii rudaban, aan usoo dhurahayo, id jaa'ahu, waxaa u yimid sayidkaygii, ibnu cammin lahu wey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: qaatala allaahu banii Qaylata wey, gabartii Qayla la dhihi jiray wiilasheedii Ilaahay ha dilo wey, wahiya ummul Awsi walkhasraji wey. Inahum alaana mujtamicuuna, kuwa kulansan wey, biqubaa'in calaa rajulin, rajul daraaddiisay u kulansan yihiin, oo qadima ilayhi min Makata uga soo gelaya, oo yazcumuuna, odhanaya, annahu nabiyun wey. Fa akhadatnii, waxa ay qabatay, Salmaan haddaan ahay, racdatun, lulasho, wa shiddatun, xataa khiftu, intaan ka baqo, annii saaqidun. Fanazaltu, waan degay. Faqultu, waxaan lisayidii: maadaa qaala laka haadaa? Ninkaani muxuu kuu yidhi? Faqadiba, waa carooday, yahuudigii waa carooday. Waladamanii ladmatan shadiidatan irbaax idarbaax. Waqaala, wuxuu yidhi: maa laka walihaada? War ninkaa la sheegahay iyo adiga maxaa isku kiin jira wey? Aqbil calaa camalika wey. Falamaa amsaa, markuu galab markaan, akhada dabaqan buu qaatay. Hadduu ninka la yidhahda Salmaan markuu galabaystay, akhada dabaqan buu qaatay waakaas oo min rudabin ah, wadahaba bihi ilaa rasuulillahi buu la tegey, wahuwa biqubaa'in, wawadacahu bayna yadayhi. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga suuban: maa haadaa Salmaan? Ilaahay magaciisa u sheegay, Salmaan oo kale muxuu yahay? Faqaala lahu: haadihi sadaqatun. Faamara asxaabahu, wuxuu amray, wartiibuu hadda inuu xaqiiqsado rabaa wey. Faamara asxaabahu, wuxuu amray, biaklihi, walam yakul minhu, kama cunin. Falamaa qadima almadiinata ataahu bidabaqin aakhara min rudabin, faqaala lahu: maa hada? Qaala, wuxuu: hadiyatun laka. Faakala minha, waa ka cunay wey. Uma dahaba annabiyu ila albaqiici buu u taagay, waqad tabica janaazatan, fajaa'a Salmaan, fajacala, wuxuu gudagalay, yanduru ilaa dahrihi, dhabarkiisa inuu fiirinayo. Facarafa nabiyu, wuxuu aqoonsaday, annahu yata'ammaluhu lishayin wusifa lahu, shay loo soo sifeeyey inuu fiirfiirinayo. Faalqaa ridaahu buu yuu riday nebigu masaarkii can dahrihi, fara'aa khaatama nubuwati buu ku arkay. Faqasa calayhi xadiisa, markaasuu u sheegay tayey nebiga, wa aslama, waa islaam. Wa amara, wuxuu amray, an yukaatiba sayidahu, kitaaba ka dalab, inuu kitaabiya ka dalab wey, nadran lixaalihi, lidaahiri xaalihi wey, ilaa fahuwa min jumlati alaxraari uu ka mid yahay, id huwa min atbaaci xawaariyi Ciisa. Fakaatabahu sayiduhu calaa garsi 300 naqlatin wa tacahudiha xataa tuhmira calaa 40 awqiya misr, fagarasa lahu nakla faahmara fii caamiha, waacdaahum mithla baydatin min dahabin, fawafat alarbaciina, fauctiqa biadaa'i nujuumi. Wacaasha Salmaanu min alcumri 250 sana.
Kaana yudcaa waxaa lagu magacaabahayay qinan qin, fa uctiqa waa la xoreeyey lamaa aynacad markay yacyacooday, waa markay bislaata weeye, wata al aqnaa'u laamihii wey, min nakhiilin xaalay ka ahaadeen wey, nakiishiisa xaggeedan xaalka nakiishu abuuray xaggeedan xaalay ka ahaadeen wey, waa gacmadaas, waa gacanyaalkaas markay taas yacoodeena bislaadeen wey. Afalaa tacduruuna Salmaana, war Salmaan waadan cudraynina wey, lamaa xiina xaalkii an caradhu ay taasu laha weeye ay qabatay buu leeyahay isagaas wey, markay dabashoo qabashay alcurawaa'u qandhadii min dikrihi nabiga la xusidiisa daraaddeedii wey, markii nabiga la xusay oo haddii uu qaban dhacdo jidbooday, war markaas mugaadan cudraynina wey, tii dharbaaxada loogu bedelay wey. Atadlimuuna Salmaana, ma dulminaysaan, wa tamnacuunahum min alijtimaaci bimuxamadin, oo falaa tacduruuna u cudri maysaan miyaa Salmaana, Salmaan? Salmaan cudur oo ka reeba waa in ka reeba iidihiisa iyo mancigiisa wey, isagoo haddii jidkii u caddaaday wey. Lamaa xiina xaalkii u cudri maysaan miyaa caradhu ay soo caarishay buu leeyahay, oo soo dabooshay min dikrihi nabiga la xusidiisa daraaddeed ee alcurawaa'u qandhadii wey, qandhadii markay qabatay markaas u cudri maysaan miyaa wey. Afalaa tacdiruuna Salmaana u cudri maysaan miyaa lamaa xiina xaalkii an caradhu ay taas leeh weeye ay dabooshay buu leeyahay oo soo caarishay wey min dikrihi nabiga la xusidiisa daraaddeeda alcurawaa'u qandhadii wey, qandhadaas markay ku timid wey, quwatulxamaa wa fi akhdiha wakaas. Waazaalad waxay zuulisay bilam gacantaas raaxadii nabiga bilamsihaa taabashadeedii kulla daa'in cudur kulligiisay ku zuulisay wey, cudurkaasoo akbaradhu ay weynaysatay adibatun dhakhaatiirtii iyo wa isaa'un kuwii jiranaa wey, kuwii jiranaa waa ka sabreen, waxay yidhaha marka ka raysa maysa, adibadiina waa awoodba u weyn inay raysiso wey. Gacantaa nabiga saasuu mariyey bis horay ka raysan. Wa azaalad waxay zuulisay raaxadaasi bilamsihaa taabashadeedii wey, ay taabatay shaksiga dadka amraashu ku sugnaayeen wey, kulla daa'in cudur kulligiisii bay zuulisay, cudurkaasoo akbaradu ay weynaysatay wey mudaawaadkiisa adibatun takhaatiirtii wey iyo wa isaa'un kuwii jiranaa labaduba wey. Wadaruqdi ana imra'atan jaa'at ila nabiy faqaalat lahu, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, ina ibnii bihi junuunun baa ku sugan, wa inahu la ya'khuduhu, waa qaabanhayaa jinnigaas, cinda gadaa'ina wa cashaa'ina wey. Famasaxa sadrahu buu masaxay nebigu, fakharaja min jawfi waxaa ka baxay mithluljirwi, waa ka ey masalkiisa alaswadi wey, fa shufiya wey, waladulkalbigaasa ka baxay, waa la caafimaadiyey markiiba wey. Waazaalad bilamsihaa waxay ku zuulisay kulla daa'in cudur kulligiisii, cudurkaasoo akhbaradu ay weynaysatay adibatun takhaatiirtii wa isaa'un kuwii jiranaa wey, labadaba marbadii. Wa cuyuunun ilayaal marad waa martay raaxadii nebigu bihaa cuyuuntaasay martay, wahyana cuyuuntaas xaal ramdun tu daafsan ay tahay. Fa aradhaa raaxadii waxay tusisay haa cuyuuntii indhihii maabay tusisay lam tara zarqaa oo gabadhii Zarqa la dhihi jiray oo aragga dheereed waxaysan arkin bay tusisay, waxaysan arkin bay ayuu sii arkeen wey. Wa cuyuunun ilayaal marad bihaa raaxadii nebigu way martay, wahyana xaal cuyuuntaasi rumdun tu daafsan ay tahay wey. Fa aradhaa waxay tusisay maabay tusisay lam tara zarqaau, zarqaaul yamaama aysan arkin wey, saasay tusisay wey. روى البخاري في غزوة خيبر أنه قال: أين علي ليعطيه الراية ليكون الفتح على يديه؟ Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yashtakii caynayhi buu ka sheeganaya. Faqaala: أرسلوه إلي. Fautiya bihi fabasaqa fii caynayhi wadacaa fabari'ataa, waa raysteen, xataa kaannahu lam yakun bihi wajacun, asoon ku sugnayn wey. Wa cuyuunun ilayaal marad raaxadii bihaa cuyuuntaasay marta, wayan xaal cuyuuntii rumduntu daafsan ay tahay wey. Fa aradhaa waxay tusisay maabay tusisay lam tara aysan arkin azarqa, ashay albaciidi alladii lam tarahu aysan arkin azarqaau, zarqo gabadhii zarqaa almashhuuratu bizarqaa yamaama allatii kaanat taraa min masaafati 3 ayaam wax ka arki jirtay wey, waxaysan arkin bay arkeen wey. Waacaadad raaxadii waxay celisay calaa Qataadata, Qataada ninkii la odhan jiray, Qataada binu Nucmaan wey, caynan il bay u soo celisay. Fahiya ishii xataa mamaati, ilaa mamaati intii laga gaaro, annajlaa'u waata araggeeda mid waasic yahay wey, araggeeda mid waasic ah waa ilaa uu ka dhintay wey. Waacaadad waxay celisay raaxadii nebigu calaa Qataadata waxay ku soo celisay caynan il.
Fahiya ishaasi xataa mamaatihi, ilaa mamaatihi, dhimashadiisa intii laga gaaro, annajlaau mid midii waasica, waasicatu nadari wey, fiiradeed mid waasic tahay wey. Qisaas waxaana caynahu usiibad yowma Uxudin wey. Fawaqacad waa dhacday ishaasi calaa wajnati, dhoonkiisay kusoo dhacday. Wa fii riwaayatin calaa kafihi, kafkay kusoo dhacday bo. Faataa biha nabiya buu ula yimid. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, ina lii imra'atan baan leeyahay, haween, uxibuha aan jecelahay, wa akhshaa waxaan ka baqahayaa an taraanii hadday aragto acwara xaalaan ahay, ku ilaa xaalay tahay. Taas waan ka baqaya, akhshaa waxaan ka an taraanii acwara oo fatakrahanii ay tahto wey. Faqaala nabiga subxaana: ikhtar dooro, imaa an aruddahaa laka, inaan isha kuu soo celiyo, ow admana laka cala Allaahi aljannata, inaan kaaga damaano. Faqaala wuxuu yidhi: akhtaaru amrayni yaa rasuul Allahi, labada amar, labada ha iga kala reebin, labadaba waa doortay wey, labadaba waa iga kala reebin biyo labadaba wey. Faakhadahaa nabigu waa qabtay ishii biyadihi, waraddahaa ilaa mawdicahaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma ksihaa jamaalan, allaahuma ksuhaa jamaalan wey. Fakaanad waxay ahaatay axsana caynayhi wa axaddahaa nadran bay ahaatay wey, saasay ahaatay wey. Waqad wafada calaa Cumar bin Cabdilcaziiz rajulun, rajul baa usoo wafdiyeeyey oo min duriyati Qataada. Faqaala lahu Cumar wuxuu yidhi: man anta? War adigu yaa tahay wey? Markaas wuxuu yidhi: abuunaa, aabbahaya. Faqaala wuxuu yidhi: abuunaa wakaas saalad calaa alkhaddi caynuhu baa ku dareysatay, farudad waa la radiyey bikafi lmustafaa ayamaa radin, radi midkiisa kaamila wey. Facaadad waxay ahaatay ishaasi taa wakaas waxay ahaatay kamaa kaanad liawali amrihaa wey. Fayaa xusna maa caynin, il wanaageediyo, wayaa xusna maa radin, raddi wanaagiisi un ku wataa wey. Fawasalahu Cumaru wa axsaa jaa-isatahu buu siiyey wey. Labada indhoodna qolaa sheegaysa waa labadaba waa soo dhaceen leeyahay, labadaba mid kaliya eed wataas. Oo bilasmi turaabi, turaab la dhuntooshadeedii igu taas wuxuu leeyahay turaab la dhuntooshadeedii igu khaas yeeleena wey, laytani khasani wey. Bilasmi turaabi, ciid la dhuntooshadeedii igu khaas yeeleena, ciiddaasoo min qadamin almunfasilati soocantay, min qadamin gomad xaggeeda ka soocantay wey. Gomadaasoo laanad ay jilicsanaatay asafwaau dhagaxyaalkii sisibta ahaa, min mashyihaa socodkeeda daraaddeedii, xayaaan liajli xayaa'in xishood daraaddeedii taas ay u jilicsanaatay wey. Dhagaxii baa jilicsanaaday xishood uu ka xishoonahay daraaddeed wey. Gomada saasa dhunkooshadeedii waataa turaabteeda la dhunkoodo, meeshii ciiddaas ay taabatay la dhunkoodo igu khaas yeeleena wey. Oo bilasmi turaabi, turaab la dhunkooshadeeda igu khaas yeeleena, turaabdee almunfasili soocmay, min qadamin ka soocmay, qamadaasoo laanati safwaau dhagaxdii sisibtaahiba sibsibtaaheedba ay jilicsanaatay xayaa'an xishood daraaddeedii ay u jilicsanaatay, min mashyihaa liajli mashyihaa socoshadeeda daraaddeed wey, gabadhaa socoshadeeda daraaddeed wey ay u xishoonaysa wey. Wahada tanbiihun lilcaaqili, caaqilka la baraarujinaya, calaa annahu yanbagii lahu xawlaa an yakuuna calaa gaayatin inuu ahaado min alxayaa'i xishood gaayadiis inuu ahaado, min mukhaalafati rasuulillaahi laga xishoodo sala allahu calayh wasalam. Liannahu idaa calima hadduu ogaaday ana alxajara istaxyaa minhu inuu ka xishoodo nebiga, an yabqaa calaa salaabati adaygiisa inuu ku baaqi noqdo, inuu ka xishooday oo fa yashuqa calayhi uu dhibo mashyuhu calayhi uu ku socdaa uu dhibo nebiga wey. Falaana lahu waa u jilicsanaaday xataa yasula calayhi mashyuhu calayhi, nebiga socoshadiisii korkiisa uu ku socdaa ilaa ka soo lanaato. Falcaaqilu awlaa bilistixyaa'i, xishood asaga ku owlanimo badan, min an yabqaa calaa mukhaalafatihi inuu ku baaqi noqdo nabiga khilaafidiisa wey, maca cilmihi bijaliili awsaafihi asagoo ogad awsaafta nabiga wanaagi weynteeda asagoo og wey. Dhagaxaasi waa ka xishooday, qofka caaqilka inuu ka xishooda ka olinimo badan wadaa. Bilafmi turaabi ugu khaas yeelanaa min turaabtaas almunfasili min qadamin ka socmay, turaabtaas qadamkaasoo laanad ay jilicsanaatay asafwa dhagaxyaalkii sisibta ahaa, xayaa'an liajli xayaa'in xishood daraaddiisa ay la jilicsanaatay, min mashyihaa socodkeed, min ajli mashyihaa ay u xishoonaysa wey, socodkaas daraaddiisana ay u xishoonaysa wey. Mawdi'il akhmusi rays madaarsadii makaanu tukubiddeedii dhuntooshadeedii u khaas yeeleena wey. Alladii akhmuskoo lilqalbi qalbigii waa uu u sugnaaday minhu mawdiculakhmaskaas xaggiisii waakaasaasuu ilaah waye widaa'un gogol ay ugu sugnaatay, gogol qalbiga ay u sugnaatay, idaa waqtigiina gogol ay u sugnaatay Madjacii, aniga makaanu jayfkayga, aqada uu cara dhaco wey. Markii inta qabri la idhigo meeshaas, markaas meeshaas hadday igu sugnaadeena buu leeyahadoo qalbigaa markaas waxaa ugu sugan meeshaas wadi hadduu u xasilaba wey. Meeshaas haddii lagu inta lagu duugo yaa taas qalbigiisa wataas nuur iyo khayr baa u xasili lahaa taas. Mawdi'il akhmusi, mawdi'il akhmusi, raysmadaartadii makaanu tutubideedii, makaanu tutubidaas dhunkooshadeedii ugu khaas yeeleena wey. Alladii mawdi'ul akhmusko lilqalbi, qalbigiiba ugu sugnaaday, minhu mawdicaas xaggiisa uga sugnaaday, widaa'un gogol wey. Idaa waqtigiina gogol ay uga sugnaatay madjicii, makaanu jiifkaygii, aqada uu carro dhaco wey. Waa jambigaas wey. Hadduu carro dhaco lagu xabaalo meeshaas wey. Akhmuskaas igu sugnaadeena buu leeyahay wey. Laakiin wuxuu leeyahay adoo akhmusaynta ahaa min atacbiiri bilbacdi ila lkulli wey. Id ilakhmasu min alqadami almawdicu almurtaficu min baadiniha aladi laa yalsaqu bilcudwi. Waa un lugta dhan baa lagu wataa wey. Kaasuu u khaas yeelay alatii fiiha khumuskaas, mawdicu khumuskaas buu leeyahay adoo widaa'un gogol. Wasafa dalika turaaba, wuxuu ku sifeeyey, alladii huwa mawdicu lqadamayni asharifayn, biannahu low furida, haddii la qadari lahaa, ana madjacahu, makaanu jiifkiisa, asaabahu minhu shayun, carradaas nabigu ku socday shay ka mid inuu asiibo wey, yakuunu dalika shayu, wuxuu ahaan lahaa, alladii asaaba almadjica, marka alladii huwa aljambu ahaa, firaashan buu liqalbihi u noqon lahaa, qalbigiisuu gogol u noqon lahaa wey. Macnuhu waxa weeye ho idaa raqada, hadduu seexa lahaa, calaa turaabin massahu lqadamaani shariifaani, saara alqalbu, wuxuu ahaanaya, raaqidan calayh, wa saara firaashan lahu, firaash buu ahaan lahaa wey. Meesha haddii lagu xaalo taas kamaa huwa firaashun liljanbi suu ugu yahay wey. Macnaha kownihi firaashan lilqalbi waxa weeye ana sirahu, waa ciiddaas oo lugta nebigu taabata sirteedii, yasri, waa siraayeynahayaa, min janbihi buu ka siraayeynaya, dhinacuu ku hayo dhulka, ilaa qalbihi buu u siraayeynahayaa wey. Faidaa saraa ilayhi, hadduu siraayana, anaarahu, waa ifinhaya, wa araaxahu, wuxuu u raaxaynahayaa, min alagyaari, wa sayarahu calaa akmali axmaali, xasaanahu, wuxuu ka dhowrahayaa, min qabaa'ixi alkhadaraati walahwaali wey. Kamaa ana alfiraasha lilbadani yaqiihi wayasuunuhu wayuriixuhu min almu'diyaati wey. Raaxadaas labada ka ritimaysa wey. Mawdici akhmusi, rasmadaartadii makaanu tutubideedii igu khaas yeeleen, waa un lugta o dhan wey. Alladii mawdicu akhmusko lilqalbi, qalbigii uu sugnaada, widaa'un gogol, minhu mawdicu akhmaskaas xaggiisana xaalu ka ahaaday. Idaa waqtigiina gogol ay ugu sugnaatay madjicii, makaanu jiifkayga, aqada uu cara dhaco waqtigaas. Xadiya almasjidu baa dheefaysay alxaraamu xurmada lahaa bimamshaahaa, gomadaa socoshadeedii buu ku dheefsay. Walam yansa xaddahu, dheeftiisa ma ilaabin, Iiliyaau Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsana ma ilaabin wey, Iiliyana ma ilaabin wey. Oo isaguna haddee habeenkii nabiga la dheelmiyey waa asaga ku socday isaguna wey, oo ambiyadana ku tujiyey wey. Xadiya almasjidu baa dheefaysay alxaraamu xurmada lahaa bimamshaahaa, gomadaa socoshadeedii buu ku dheefaystay wey, iyo biwilaadati nabiyi iyo tarbiyati wa nash'atihi, saasuu ku dheefaystay wey. Walam yansa xaddahu, xadii dheeftiisa ma ilaabin sharafkiisa ilaa ulyana, bal sharafahu, waa kaas Ilaahay waa sharifay, isaga ma ilaabin, bimashyihi fiihi uu ku socday, wa salaatihi bilambiyaai leylat alisraa wey. Walam yansa Iliyaau xaddahu, ma uu ilaabin, isagana waa qaatay habeenkaasuu qaatay wixiisa. Xadiya almasjidu baa dheefaystay buu leeyahay. Marka waxay leeyihiinoo haddee Madiina lama soo qaadin wey. Waayo waxay leeyihiin sida agtaranta walxadiidu daalu calaa afdaliyati almadiina mawduucun, waa taas. Waa taas waxaa fadli badan Maka wey. Wuxuu caddeeyey marka Makada wahiya alxaqu cinda man lahu ulhima rushdahu wey. Iyada marka waxay ku wuxuu leeyahay naadimku wuxuu u xusi waayey lianna sharafaha caaridun wey. Sharafkeedii waa caarid Madiina wey. Asal sharafa ma lahayn, sharafkeeda waa caarid bixuluulihi biha, nebigu inuu degay saasay ku sharafooday. Laakiin labadaa masjid, laba oo masjid oo haddii qadiim ay ahaayeen oo sharaf iska wada. Xadiya almasjid alxaraam baa dheefaysa bimashyaha socodkeedii, walam yansa xaddahu Iliyaa ma ilaa. Warimad way barartay gomadaasi, id waqti bay barartay ramaa bihaa uu ku gamay duluma leyli, hameenka mugdiyaalkiisi. Khowfuhu, nabiga khoofkiisa, warajaau wa rajaa'uhu ilallaahi buu ahaaday. Wuxuu naxariistiisa rajaynhaya kana baqaya waa Ilaahay daraaddiisa wey.
Warimadu way barartay. Awsaafteeda waxaa ka mid ah inay barartay lugtaas wey, gomadaas. Id waqti bay barartay ramaa bihaa uu ku gamay nebigu duruma leyla, habeenka mugdiyaalkiisii. Habeenkaasoo dhan u taagan yahay, markaasay waataas inta gorortay bay barartay markaas wey. Khawfuhu, nabiga cabsidiisa, warajaau warajaahu ila Allahi bay ahaadeen, Ilaahay intitaa bay ahaadeen wey. Wahada kama fi lxadiidi annahu qaama min alleyli xataa tawaramat qadamaahu, faqiila lahu: atatakallafu hada waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambika wama ta'ahara? Faqaala wuxuu yihi: afalaa akunu cabdan shakuuran? Ma waana ahaanin wey oo tahajudka maka tegahayo cabda shakuura noqon mahaya miya? Saasuu yidhi wey. Khoofuhu, nabiga cabsidiisii, iyo wa rajaa'uhu, rajihiisiiba, ilallaahi bay ahaadeen wey. Inamaa kaana qiyaamu leyli kadalika, wataas wuxuu leeyahay, yansha'u ima can masiidi khawfin min alcadaabi aw sacati rajaa'in lithawaabi wey. Marka naadimku wuxuu caddaynahay ana qiyaamahu lam yakun liajli dalika ma ahayn, wainamaa kaana limaxdi shuhri buu ahaa wey, limaxdi shuhri, shuhriga maxdigiisu ahaa, maca taladudi bimunaajaati illahi walqiyaami bayna yadayhi wey. Lianna khawfahu wa rajaahu aladiina wasala fiihima algaayata inamaa kaana limaxdi taqarubi, taqarubka maxdigiisay ahaadeen ilallahi, wata bihimaa loogu dhawaaday ilallahi, ilahay intitaa wey. Taas waduba saasay ahaadeen buu ilahay wey. Khoofkiisa iyo rajihiisa wey. Damiyadu waa dhiigowday, fil wagaa, xarbaday ku dhiigowday. Waxay u dhiigowday lituksiba, inay kasabsiiso, diiban, diib inay kasabsiiso, maa dimaa araaqati shuhadaa ay daadiyeen oo min adami, dhiig ah wey. Oo waxaa dhiigga uga daatay gomadan inay shuhadada dhiiggeedii inay fadligaas iyo khayrkaas uu dhiiggaas u wata inay kasabsiiso. Oo marka la leeyahay shuhadada dhiiggooda halkaas wuxuu taas waa diib buu uu ka sii udug badan yahay, halkaabuu ka kasbadeen buu leeyahay wey. Damiyadu way dhiigowday wey, filwagaa, xarbadda fiigeedii bay ku dhiigowday wey. Waxay u dhiigowday lituksiba, qadamtaas inay kasabsiiso, diiban, diib inay kasabsiiso, ma lituksiba maa araaqat dimaa'u, dhiigyaalkii waxay, maa araaqat shuhadaa, shuhadadu waxay daadiyeen oo min adami ah, diiban inay kasabsiiso wey. Saasay u dhiigowday wey. Diibkaas inay kasabsiisay u dhiigowday wey. Min xikmati khuruuji dami min qadamihi almusharafa an yacuuda diibu dalika dami wa barakatuhu calaa jamiici dami shuhadaai fi saa'ir alawqaati wey. Fadiibu riixi dami shuhadaai aladii akhbara canhu, nabigu uu ka khabray, biannahu ka riixi lmiski, inamaa huwa muqtasamun, tu la kasbaday wey, min dami qadamihi baa laga kasbaday wey. Halkaasa laga soo kasbaday wey. Kalaamka naadimka wuxuu leeyahay waxaa lagu saas yeelahay bixamlihi calaa maa waqaca lahu. Ee hadda meelahan kale laguma arkin gumada la dhiigayna waa wixii u dhacay nabiga maca Thaqiifin, xaysu kharaja lahum fadacaahum ila Allahi faagraw bihi sufahaahum waramawhu bilxijaarati ilaa an admaw rijlayhi wey, fajalasa min shiddati aladaa wey. Wazayd bnu Xaarisata mawlaahu yaqiihi minhum, ka dhowrahayo wey. Markaas wey. Warimad waa kaas, damiyad waa dhiigowday bila fil wagaa, xarbadii, lituksiba, inay kasabsiiso, maa araaqat dimaa'u, dhiigyaal, maa araaqat shuhadaa, shuhadadii waxay daadiyeen oo min adami ah, diiban, diib inay kasabsiiso, saasay u dhiigowday bilah wey. Yaqudmi alxarbi walmixraabi. Subxaan Allah.